العظمة لله، الكبرياء لله. وبعد، يا معشر الحاضرين، أحبكم على ما أحبكم الله عليه، وأنهاكم عما نهاكم عنه، واعلموا أن الموت يعمنا، والقبر يضمنا، والقيامة تجمعنا، والله يحكم بيننا وهو خير الحاكمين. وصلى اللهم على سيدنا لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه تنزيل وهو أصدق القائلين: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أحباب رسول الله، waxaan moodaa aad baan u nuursannay khayrkii faraha badnaa culammadu noo akhriyeen baan ku nuursannay. Wiilkii yarkaa shaacirka ahaa oo asna booyey annakaa naga booyey baan ku nuursannay. Waxaaman islahayn Ahlusunna Waljamaaca daduma noola, hooshkaa lagu qaadaan islahayn ilaa hadday dhalataga weligeed daymayso. Ilaahu kor u qaad rabbiyo. Waar wiilkii yarkaa shariifkii cimaamadiisii u hadiyey rasuulka, carruurtiisii way ilaahay wallaahi sii kusoo noqonay buu yidhi cimaamadan. Wiilkii dadka ka ooyiya yarka ahaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Horta mawlidku inuu qabuul yahay marka aragtaa dad ooyahaya, qabuul baa taagan. Rasuulkaa meesha ka dhow sala Allahu calayhi wasalam. Waxay la tahay xafladdu waa xaflad barakaysan. Culamada ayaantan waxaa la sheegay ahlu sunno waxaa lagu qabsaday nuweytu sooma qadim, nuweytu fardal wuduu'i, nuweytu sunnatal ictikaaf. Markaasay faraha ka qaadeen. Waa dad ahlu khayr oo khayr badan. Wixii la isku khilaafsay waa iska daynaa annagu. Buhdii iyo qofkan Allah caafiyana waa ku qabsada, farahan ka qaada. Wixii gabar la quraan saari jiray faraha laga qaada. Amar badana waxaa noo haray salawaadkaas yarka ah iyo waxaa noo haray rasuulka sala alla alay slam mawlidkiisa. Markay yidhahdeen niwaytu faradal buu iska daayay, iyagaa mid kala furtay. Markay yidhahdeen gabdhaha quraan saarinina, iyagaa meel furtay kale. Buh bay keeneen. Waxay yidhahaan sadaqa loo bixin karo walaalayaal, joojiya, xaaraan weeye, shirki weeye. Hameenkii waxay qaadayaan $400,000. Ilahay qudradiisa idaacad baa loo furtay, hooyada iyo abbaa naarta kasoo bixi baa laleeyahay. Dadka dhiibana dadkaana ugu badansaa, dadkaana markii jannada looga sheekeeyo naarta aabbaha kasoo bixi, markii baa kasoo bixinaya ciilka iyo lacagta shilin anaga nuguma harin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hadda waxaa la isugu yimid oo idiin sheegaya mawlidka rasuulka sal alla alay wasalam lagaa baray oo lagaa baday ma maqasheen. Maka iyo Madiina sanadkan waxaa lagu dhigay mawlidka rasuulka sal alla alay wasalam. Waxay rabeen inay naga xoogaan. Ilaahu nooga dhici rabbi. Qalbigaasna ma qabaan Nebi Maxamed inay bannaan tahay ixtifaalkiisu. Waxay waa noogu yimaadeen iyagoo isku qarinaya dadkii ay dhibaateeyeen inay ummadda soo dhex galaan. Qofkii fiirsada waa fiirsada. Haddii ixtifaalka rasuulka haddii la isugu yimid, annagu masaakiin baan iska daynaa, wallahi anaan daynayn oo wadaynaa insha Allahu tacaala. Rasuulka jacaylkiisaa naga batay. Nin nimankan ka mid ah Nairobi wuxuu igu yidhi, waxaa idhi walaala weligaa Nebi Maxamed nin arkay maaragta oo wahaabi ah? Markaasuu wuxuu yidhi, aduu maaragta wax arkaysaana waa la arkay, hooyadaada aragtaa? Idhi qur-aan baan u dhigi jiray Xamar. Hooyadaa waxay tiri waa rasuulkaan arkay. Wuxuu yidhi hooyan la hadla, waxay tiri waa arkay rasuulka anigu sal alla alay wasalam. War waxaa annaka hooyooyinkeenna arka, gabdhaha ariga jiraana waa arkaa rasuulka sal alla alay wasalam. Se nebiga jecel yihiin, jacaylka nebigaa la baray sidii loogu akrinayo nuursadeen. Markay seexdaan bay xabiibka helahayaan. Allahu akbar, Ilaahu rabbi noo siyaay. Laakiin waa nala ku haystaa, wallahi waa nala ku haystaa.
Dee haddii nabigii xuskiisii la dhigay oo ixtifaalkii rasuulka la dhigay oo nimanku waa anoo kale yaa u diidahaya. Awal waxay lahaayeen xurmo male, hadda ma uule. Markaan waktigan nabigu ma shafeecaya, waa shafeecaya, laakiin hadda ma shafeecayo. Axad dhinta wey, yaa rasuulallah aqitni lama oran karo, waa shirki, waa la isku yimid. Markaan ma iska daynayna? May, waa sii wadaynaa, aan sii wadno. Ilahay haydin barakeeyo. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan buu leeyahay. Waman yudic illaha warasuula, qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca sala allahu alayh wasalam, ciddii ilaahay iyo rasuulkiisa adeecda oo raacda, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim baa ilaahay yidhi, kuwaas waxay ahaanayaan kuwaan u nicmaynay micigooda. Yaa ilaahay u nicmeeyey? Min annabiyiina, ambiyada ilaahay waa u nicmeeyey, diin buu iska siiyey, asaga uu ku soo dejiyey, aysan dhib u marin. Wasidiiqiina, kuwa raacay weeye ambiyada, Abubakar Sidiiq baa ka mid ah, waa intii rasuulka tiri waa runta. Washuhadaa'i, kuwa diinta islaamka waxa weeye u dhintay. Wasaalixiina, kuwa susubay adinkaa ka mid a, ilahu nagu darabiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii ilaahay raacday iyo rasuulkeeda, fa ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim, waa u nicmayn. Marka in ilaahay noo nicmeeyey baa halkaas garanaya. Horta aan ku shukrino ilahay noo nicmeeyey, ilah ku shukrino. Ilaahay baa muslim naga dhigay, aabba iyo hooyana muslim ka dhigay, annakana muslim naga keenay, masee nagu khaas yeelay inaan rasuulkeena ixtifaalkiisa ku naha sal ly slam, annaka nabiyullaahi Maxamed sharifa sharfayna in ilaahayna keenay. Taas ayaa nicmo weyna. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i baa ilahay yidhi, wasaalixiina, kuwa suusuuban weeye. Saalixiinta adinkaa ka mida. Wa calaa cibaadillaahi saalixiina, wa calaa cibaadillaahi saalixiina. Addoon kasta oo ducaynaya wuxuu u ducaynayaa addoommada wan wanaagsan. Aayaddiina kuwaasay sheegaysaa ilaahay u nicmeeyey. Ilahu nicmadaas noo siyaadi rabbiyo. Allahuma ijcalnaa min ashaakiriina, kuwa ku shukriya Allah nagu daro. Walaalayaal, rasuulkeenna ilaahay waa sharfay bidaliili qowlihi tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun sala allahu alayh wasalam, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama nabiyiin. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Waxaa le ilaahay ambiyadiisa wuxuu ugu yeeray magacyaalkooda: yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata, yaa Ibraahiimu acrid can haada, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa, yaa Shucayb maa nafqahu kathiir, yaa Muusa in istafaytuka, yaa Zakariyaa, yaa Ciisa. Ambiyada dhan magacyaalkooda ugu yeeray. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam magacuu ugu yeeray ilaa rasuulun, rasuul baa daba jooga. Muxamed kaliya uguma yeerin sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war anugu waxahay bishaaraan ahaa. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, falamaa jaa'ahum albayinaati qaaluu hada sixru mubiinun bay yidhahdeen. Wuxuu leeyahay ambiyadii hore aabaadaydii baa loogu bishaareeyey wiil imaan doona Axmed la yidhaahdo. Markuu u yimaadana waa sidaa u yidhahdeen sixrun mubiin, sixir buu wataa bay yidhahdeen. Hadda waa taqaanaa dadkan Waa iska dhib badan yahay, shaydaankuna waa xoog badan yahay. Way sugahayeen, waa markii wa kaanuu yastaftixuuna min qabl, waa kuwii ahaa falamaa jaa'ahum albayinaati qaaluu hadaa sixrun mubiin. Waa kuwii la yidhi markii dhib qabsado waxay odhan jireen: Ilaahow, Nebi Muxamed aakhiru zamaan nebiga imaan doona sharafkiisa nooga badbaadi. Ilaahayna waa ka badbaadin jiray. Markay arkeenna waa diideen. Waa kuwii odhanaya dayax soo kala jebi oo ku raacaynaayo. Markii dayax soo kala jabana waa kuwii yidhi sixir wey. Waxaa reebaadiyahan dhowrayna, bal waxay yidhahdaan. Reebaadiyihii markay ay yimaadeen ay yidhahdeen waa ujeedna dayax maruu kala jabana, waxay yidhahdeen warniyow sixir badnida, sixirkaagu beledii baadiye waa gaaray, ayagoo raba inaan rasuulka la raacay sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Dadkii ummiyiinta ah kii loo soo diray weeye, yatluu calayhim aayaatihi, qur-aanku u akrinaya, wa yuzakiihim, wuu dahirina kufriga iyo shirkiga uu ka dahiraya, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, diinta ayuu barayaa, qur'aanka iyo xadiidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin. Horay waxay ku sugnaayeen baadi cad, waxay ahaayeen baadi cad bay ku sugnaayeen. Waxay caabudi jireen asnaam, waxay caabudi jireen wax xil leh. Ilaahay baa sharfay, Rabbulcizaa sharfay, nebigaasaa loo soo diray. Sharafkaas baan ku helnay, wanaaggaas iyo xigmaddaas baan ku helnay. Nebigu wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi wasalama: fudiltu cala alambiyaai bisittin. Ambiyada waa laga fadila, lix arrimood baa laygu fadila dheeraada, lix baa la isiiyey dheeraada. Ambiyada waxaa layga fadilay waa badantaha nebiga inta la fadilay, laakiin waxaa ka mid a lix nebigu sheegoo yidhi: fudiltu cala alambiyaai bisittin. War lixda waxaan dheerahay ambiyada kalaan dheerahay. Uutiitu jawaamica alkelim, xadiid gaaban baa la isiiyey, xadiidkaas gaabanina diinta rubuceed weeye. Wa nusirtu birucbi, gargaar argagax baa laygu gargaar. Haddii la yidhaahdo rasuulka sala allahu calayhi wasalama nebigii waa soo baxay, meeshay joogaan baa cadowga islaamku ka cararaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waqadafa fii quluubihim irucba yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ul absaari. Ilaahay quluubtooda wuxuu ku riday rucbi, yukharibuuna buyuutahum, iyagaa guryada baabiinaya, biaydiihim wa aydi lmu'miniina, inta hartana waxaa weeye asxaabta rasuulka baabaa ka dhigay. Wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinkaa la ii xallilay. Ummadihii hore markay wax khaniimaystaan meel baa la gey jiray, naar baa u imaan jirtay. Ummadda Nebi Maxamed fadliga rasuulka sala allahu calayhi wasalama la siiyey, ummadda Nebi Maxamed waxay ka qaniimaysata iyagaa iskale, waa u xalaal. Wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran. Ilaahay ardadii wuxuu iiga dhigay masjid, daahirna waa iiga dhigay. Ummadihii hore meelaan masaajid ahayn, kaniisad meelaan salaada ugama ansixi jirin. Nebi Maxamed ummadiisa sala allahu calayh wasalam halkan bay salligoo igana isaga tukanayaan. Wa duhuuranna ardadiina waxaa la yidhi waxaa looga dhigay hadday biyo waayaan boor baa u yaalla, waa ku booraysanayaan ciiddiina. Waa nabigeenna fadligiisa sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Bucithtu ila nnaasi kaafatan buu yidhi, oo bucithtu ila nnaasi kaafatan, dadka dhan baa la iisoo dira aniga. Ummadihii hore magaalo walba nebi baa loo diri jiray. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qorax dhac iyo qorax soo bax rasuulkaa nebi looga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Diintiisa bisaa ka soconaysa, diinta Nebi Maxamed baa ka socota sala allahu calayhi wasalam. Xataa Nabiyullahi Ciise markuu soo dego diinka Nebi Maxamed buu ku maamulayaa baa layidhi. Waa diintii nebiga waxa soconaya, diin kala socon mayso.
Wa bucithtu ila nnaasi kaafatan wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran baa Ilaahay yidhi. Kuma anaan dirin ilaa ummadda dhan baan kuusoo diray, bashiiran wanadiiran, adigoo bishaaraynaya oo midka wanaagsan janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran, midka xunna naar uga digaya. Ilahay baa noo wa shukrinaynaa rasuulka noo soo diray sal alay slam iyo Qur'aanka wanaagsan. Maxaan ahaa lahayn haddaan rasuulka naloo soo dirin wanaagga badan leh ee sharafka badan ee Ilaahay leeyahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Alla sharaf badana. Ilahay wuxuu leeyahay warafacnaa laka dikraka, saasuu leeyahay. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaab baan korkaaga ku dejinnay, xikmad baan ku siinay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Nebi Maxamedow, fadligaagu waa weyn yahay. Allahu akbar. Fadli Ilaahay buu yidhi Nebi Maxamed fadligiisu waa weyn yahay haddii Ilaahay yidhi. Oo annagu ma waxaan oran karnaa fadliga nebigu waa yaryahay? Ma oran karna, maya. Subxaan Allah, ilah waa naga yeersi rabbi. Ilaahay baa yidhi wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Cadiim buu ku sheegay fadliga Ilaahay agtiisa inuu fadli cadiima ku leeyahay. Asagaa ku saliyey nebigu, Ilaahay ku saliyey nebiga sal alay slam, malaa'igtiisuna waa ku sallisay. Midda lixaad waxa weeye wa khaatimu nabiyiin buu yidhi, khaatimul ambiyaa. Waar ambiyada waa laygu khatimay, nebi iga dambeeyaa ma jiro, laa nabiya bacdii, saasuu odhanayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxaa la yidhi khaatimul ambiyaai weeye, ambiyada asagaa ugu dambeeya, hadhowna jannada asagaa ugu horreeya asaga ummadiisa. Ummadda Nebi Maxamedna ayadaa ummadaha ugu dambaysa, jannada cidda gelaysana ayadaa ugu horreysaa la yidhi. Rasuulka fadligiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu adaa mahadda iska leh. Khayr badan Allah idin siiyee. Culummo waxaa noo yimaadeen waaweyn, Ilaahayna aan ka rajay doonno mataqaanaa inaan odhan doontaan reeda kuwii hore maxay usoo hormareen, khayr Allah siiyee. Marka waxaan rabaa haddii Alla qadaro, shiikha hadda meesha jooga noo yimid nin barako badan weeye. Anuu idinkama dhawaajin karaa, asaga waa idinka dhawaajin karaa. Ju waa oran diideen inta anigu wax waday, asagaa idinkaa dhawaaqi doona haddii Ilaahay qadaro. Soomaalida ma ogtahay, hadda ka hor baan inta aadnay ixtifaal nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhulkan buu ka dhacayay, Liibiyuu ka dhacay. Mar kale baan waxaan tagnay Maali meel la yidhahdo. Marka markii Maali aan tagnay, nin baa wuxuu ka hadlayay Mahatiir Maxamed la yidhaahdo, yaa wuxuu ka hadlayay quruntii iyo waqtiyadii la soo maray, islaamku soo maray iyo kitaabihii la alifay. Markaasu wuxuu u dabamariyey qofkaan madhab haysani diin ma haysto, qofkaan madhab haysani diin ma haysto. Afartaa madhab baa islaamka ogolaya, wax kalena waa eber buy, waxba kama jiraan. Nin marka naga mid ahay Xamar nagala yimid baa wuxuu yidhi, war nimayo, anigu waa soo hanuuni, cilmi Soomaaliyana kuma hanuunina, nimanka cadcaddaa cilmigoodan ku hanuunu yidhi. Marka dadka cadcad waa jeceshihiin, khayr Allah idin siiye. Waa idinkaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Nuur iyo khayr Allahna siiyo. Shiikha cad baa soo gelaya, khayr Allah idin siiyo. Si fiicanna u dhegaysta kuna hanuuna cilmiga dadka madow kuma hanuuntaana, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaa idiin rajeeyay barwaaqo iyo khayr. Ilmaha Allah idiin hagaajiyo, kuwa warqadahan lahayn warqadaha Allah siiyo, gabdhaha raalliyooyin Allah ka dhigo, odayaalkana raalliyooyin Allah ka dhigo, carruurta Allah noo badbaadiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahu rabbiyo, Ilaah waa ku warsanaynaayo, wahaabiyo saliga nabiga Allah nooga celiyo. Ilah aysan mawlidka nagu qabsan, Allah aysan nagu qabsan. Subxaana rabbika rabbil cizzati